Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Jarmalka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee magaaladaasi. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha, waxaa loo gelbiyey huteelka loogu talagalay inuu degganaado maalmaha soo socda. Waxaana halkaasi ka hadlay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qaar ka mida jaaliyadda Somaliland.
Oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, aad wada taqaanaan, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada waktigii uu dalka hogaaminayey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taariikh dheerna dalkan kule dabcan, wasaarado kala duwan soo qabtay, siyaasi culus ku ah Somaliland. Farxad bay noo tahay, Maxamuud, maanta inaan kugu soo dhaweyno dalkan Jarmalka.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka waxa weeye soo dhaweyn ballaaran ama heerkeedu aada u sarreeya u sameeyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada, wasiirkii hore duulista, xildhibaanadii hore Somaliland, maayirkii ugu horreeyay Burco, inaad ugu timaado waddanka Jarmalka.
Koleyadana si magarasa mataarkooda ayaan soo abaabulay.
Guud ahaan waxaan rabaa in halkan midka iftiimiyo. Jaaliyadda Somaliland waxay u dhexaysaa dhammaan xisbiyada reer Somaliland, siyaasiyiinta madaxa bannaan, hadday tahay UCID, Wadani, xisbiga Kulmiye, dadka ka madax bannaan sideedaba siyaasadda, hadday tahay abwaano. Waxay jaaliyaddan halkan u dhisantay inay soo dhaweyso qof kasta oo mudakara oo saameyn leh oo, maxaa la yidhahday, waddankiisa wax u qabto, waxna u tara, ama siyaasi aada ama siyaasi ahaan, inaan Jarmalka kusoo dhaweyno. Waxaan doonaynaa inaan idinkana idinla wadaagno inay jirto xaflad iyadana heer sare, si heer sare loo soo agaasimay, maalinta Sabtida ah oo bisha 21-ka tahay, 5ta galabnimo, ina ka dhici doonto magaalada Frankfurt. Gebagabadii, waad mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland, hablo iyo ragba, sida sharafta aad maanta Maxamuud soo dhaweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqaya. Maxamed Xaashin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Maxamed, kusoo dhawo waddankaaga.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Xaashi Cabdi oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Aad igu soo dhaweysaan xubnihiina jaaliyadda Frankfurt, dalka Jarmalku, magaalada Frankfurt. Waxaana runtii ii sharaf ah inaan safarkaygii aan ku marayay waddamada Yurub halkan ka bilaabo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada iyo waayeelka jaaliyadda, madaxdeeda waddankan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, sida ay soo dhaweyseen yuhuunta iyo kalgacal kale. Waxaan dareensanahay inay tahay maalin shaqo. Yurub waan aqaanaa dabeecadaheeda. Maanta maalin Khamiisa, shaqo lagu wada maqnaa, ay adag tahay runtii qofka cidhiidhi ay tahay imaadaa. Waan garan karayaa qiimaha ay leedahay iyo waktigu qofkaasi soo horay qiimaha uu ku fadhiyo. Aada iyo aad baan idinka mahadceliyay. Simaanadaabaa soo galay dad dambe oo waqtiyadii dagaaladii sokeeye Soomaaliya ee qarankii Soomaaliyeed burburay yimi baa jiray. Iminkana dadkii generationkaa dambe saddexaad ku dhaleen baa shaqaynaya. Raggan dhalinyarada ahi badankoodu dhammaantood waxay ku dhasheen generationka maanta Jarmalka joogaan, waxay ku dhasheen dalkii hooyo, xogaal weeye. Marka taa lafteedu laba waa seef laba afle. Xagna qiimay idiin tahay oo dee wiilka yara Ingiriiska ku dhashay ee da'dii saddexaad maraya waa ka duwantihiin oo waa ka bisishihiin oo waaqiciyo waayi dalka la socotaa. Xagna waxaa laga yaabaa dee Ingiriiska haddii la tago odayaal waaweyn oo fara badan inay madashan iman lahaayeen galabta, halka halkan dhalinyaro fara badan ay ka fadhiyaan. Marka taana waa garwaaqsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii war ah madashaashay madasha munaasabadaynu isku waraysan doonaa. Ugu dambeyn, mar labaad waa idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Cabdicasiis Xasan Saal, telefishka caalamiga ee Bulsha TV.